War tan oo kale yaa arkay? Ma waxaad ileedahay aad doonaysaa inaad mas-uuliyadda inta iska qaado wixii adiga aad samaysay shakhsiyadaada qof kale inaad kor ka saarto? Waxaas qofkaasaa sabab u ah inaan sameeyo, qofkaasaa sidaa igu sameeyey, qofkaasaa sidaa igu yiri, ma aanan galeen godkaasi, qofkaasaa igu dhahay gal. Waxaas ma aanan samayn lahayn, qofkaasaa igu dhahay sameey. Qofkaasi waxaan col u nahay qofkaa dartiisa, qofkaasi ayaamahan hee waxaa sidaa sidaa ay. War mas-uuliyaddaada qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogow, qofna kama yeelaayo qofkaas iyo qofkaas hee dartiisan salaad oga tagay, macquul maahan. Sababtaasaa Alle subxana wa tacala caqliga kuu siiyey. Nacam, nimco weeyaan caqliga lagu siiyey. Adigaa lagaa doonayaa waddada saxda ah iyo waddada khaldan inaad kala garato. Adigaa lagaa doonayaa haddii maanta god lagaa khaniinay, berita isla godkii inaan lagaa khaniinin. Caqligii Alle ku siiye weeyaan waxaad ku filtiraynayso. Sidaa darteeda mas-uuliyaddaada qaado oo qofkaasaa saa eh, qofkaasaa sidaa dheh, qofkaasa, mas-uuliyaddaada adigay ku saaran tahay, ma ahan qof kale. Qof kale dartiisa waxaas, qof kalaa igu qasbay, qof kale maqor intuu kuu soo qaatay ayuu madaxa kaa saaray? Dabcan maya. Sidaa darteeda mas-uuliyadda adaa iska leh, godka adaa isku riday, adaa wax walba sabab u ah.